Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qaraxa la wareega, insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, argagixisa ha jabto. Allahu akbar, Allahu akbar! Bismillahi raxmaan.
Geeridu ha idin illowdo, geeridu ha idin ilowdo. Guul iyo gobonnimo. Waxay ahayd 2 maalmood ka hor markii halkan aan fariin ka diray, fariintaas oo idinka aad ila faafiseen markii aan sheegnay in deegaanadii ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ay cadowga ka soo jafeen oo ay cadowga ka saareen inay ku dhuumaalaysanayaan rag ilaa 5 nin, 10 nin, 12 nin, kuwaas oo miino dhigaya, saddex goorna weeraro geystay. Mar dad shacaba oo ciidanka saad u waday ayay diyaarad daroona ku qarxiyeen, marna ciidamo ka tirsan difaaca Puntland oo maraya inta u dhexayso Gaatir Oodan iyo Tuurmasaale ayay miino u dhigeen. Labadaas marba fariintii aan dirnay maalintii waa tan, ila arka. Waxaa jira xubno raacda reeb ah oo aan rabay muuqaalka inaan uga faa'iidaysto kuna soo gabagabeeyo. Xubnahaas oo 12 xubnooda oo Daacish ay dhigeen deegaanadii laga soo sifeeyey Tuurmasaale, Basaan, Ishag iyo inta udhexayso Gaatir Oodan, inta udhexaysa Baladhidhin iyo Dharjaale. Dhammaan raggaas waa dhowr iyo toban xubnood. Eeriyada Tuurmasaale miinooyin ayay dhigeen oo shacab ciidanka alaab qalab u siday ayay la kacday, dhaawacyo fudfudud ayaana ka soo gaaray xubnahaas. Markay waa xubno shufto ah oo waxa ku jira oo hogaaminaya dadka deegaanka ayaa hogaaminayo, habeen walbana meel ayay ku hoyanayaan. Ciidanku waa inay roondooyin fara badan sameeyaan, xubnahaasna la iska soo afjaro. Waa dhowr 12 xubnood sida la ii sheegay oo ila sirdoon ila wadaageen. Hada meel bay ku gabanayaan, hada fara badan sameeyaan, xubnahaasna la iska soo afjaro. Waa dhowr 12 xubnood sida la ii sheegay oo ila sirdoon ila wadaageen. Hada meel bay ku gabanayaan, hada buur bay ku gabanayaan. Deegaanadii lasoo dhaafay inay joogaan, waxay wataan mataqaanaa budadii qaraxyaday wataan, hada meel bay miino dhigayaan, way dhuumanayaan, saasay isaga daba wareegayaan. Waa in ciidan la guriyo oo mataqaanaa deegaanadaas xubnahaas 12-ka ah ka jafa oo ku laaya. Waa inay dowladda Puntland ay howlgeliso ciidamadaas, waana digniin ay soo direen xubno sirdoon oo ka tirsan kuna sugan jiidaha. Dhowr iyo toban xubnood weeye xubnahaas, waa 12 xubnood, waxayna u badan yihiin dadka deegaanka. Shan xubnood ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dadka deegaanka, halka shan kalena ay yihiin ajaanib injineero ah oo miinooyinka u dhigaysa. Xubnahan kalena dadka deegaankuna way hagayaan. Daacish ayaana qorshahaas dhigtay oo uga tagay. Waa in xubnahaas la iska soo afjaro. Dhankan Xaabla iyo Tashiic Fahaya aad iyo aad si wanaagsan aad u mahadsantihiin asxaabey. Fariimaha aan halkan kusoo gudbino waa kuwa xaqiiqada ku salaysan, deegaanka, ciidanka kulli aan markaasi ugu dhuundaloolno. Idinkuna aad ugu mahadsantihiin fariimaha ay nala faafinaysaan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay ka howlgaleen deegaanadii lasoo sifeeyey, iyaga oo markaasina ka baadigoobaya ilaa iyo dhowr iyo toban xubnood oo markaas sameynaya dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, meel miino dhigaya, mar daroon kicinaya. Raggaas xogtoodana 2 maalmood kahor ayaan halkan ku baahiyey, waana sababaha keenayso in xog walba oo markaas aan u arkayno in ay muhiim tahay aan bulshada la wadaagno, idinkana nala faafisaan. Ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah waxay hadda baadigoobayaan kooxahaas firxadka ah, iyaga oo markaasina isku fidiyey toga ina Cidoode, Tuurmasaale, Gaatir Oodan, Baladhidhin iyo Tuurmasaale inta udhaxayso, Dharjaale ilaa iyo mataqaanaa Baladhidhin inta udhaxayso, iyagoo ka baadigoobayo rag ka tirsan argagixisada oo dadka deegaanka niman ka soo jeedo dadka deegaanka ay la socdaan. Waxaa laii sheegay in saddex xubnood oo dadka deegaanka kasoo jeeda ay nimankaas la socdaan.
Waxaa sidoo kale nimankan ku jiro laba nin oo injineero ah, kuwaas oo budada qaraxyada laga sameeyey iyo daroonta mataqaanaa hagaya. Labadaas ninna sida la sheegay waa ajaanib, waxaana ciidanka difaaca Puntland ay markaas ka howlgaleen ereyadaas, waana tan warbixinta ciidamadu ay ka diyaariyeen aagaas.
Difaacno argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhuumaalaysanayo buuraha, midba meel habeen u wareegaya, dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda. Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul amni ah oo loo soo dalxiis tago, oo loo soo damaashaa tago, oo runtii noo soo nabad weyn ah, oo lagu naaloodo shacabka Soomaaliyeed iyo meel welibaba.
Ku sugannahay goobo istiraatiiji u ahaa cadowga. Hadeertaana waxa weeye ay soo gudbinayaan waxa weeye sahanka ciidanku inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qaraxa la wareega. Insha Allah biidnillahi kariim iyagana waa soo afjaranaa goordhow. Hadda waxay maraysaa xilligii ninkii uu ka gebiyey haynoo ahaa oo tixda yartaa oo uu ka tiriyey geeraarka, markuu yidhi gabadhiisi markay kasoo tagtay hooyadeed soo aaday dhaadaar timi. Hadalladii lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa: "Dhaadaar oo humbulan hooyadeed geysoy, haynoo ma kaaga haraya." Hadda ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay leeyihiin Daacish dhaadaar oo humbulan hadaad waxa weeye dhashiinni iyo la tagteen iyo maxastiinni, ciidanka difaaca Puntland ma idinka haraya. Insha Allah biidnillahi kariim waxa weeye saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa, maalmo maaha, bilo maaha, sanado maaha, waa saacadaha soo socda inaan dhammaan haraadiga afarta xaboo firxadka ah oo ku dhuumaalaysanaysa buurleyda tan aan soo afjarno. Har iyo habeen istaagi mayno, hoyo mayno, waxa weeye gacan baan la gaaraynaa, god walba oo madowna waa ka soo guraynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Guul iyo gobonnimo u rajeynayaa ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Waxaan leeyahay howlka madaalooyin weli waa hogadii. Annagu waxaanu ku jirnaa dagaal caalami ah. Ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ahna waanu garab taaganahay. Xog kasta oo jiidaha naga soo gaarto, taas oo macquul ah in la baahin karo, sida hadda raggan oo kalena waanu baahinaynaa, laamaha ammaankaanu la wadaagaynaa. Waxaana ku mahadsan in xogahaas ay nala faafinayaan shacabka mareegaha kala duwan nagala soconayo ayaa ku mahadsan. Guul baan idiin rajaynayaa. Qodob barnaamijka aana ku soo darsan oo aan ugu soo dambaysiinayo wuxuu noqonayaa dad war xumo tashiil ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, maantayna waan ka hadlay, xalay waan ka hadlay, baraha bulshada marinayay war aan xilligan loo joogin, kuwaas oo dhaleecaynayo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan hadalkii taliyihii ciidanka difaaca Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi. Dadkaas waxaan leeyahay, war si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Daacishtii buuraha ka dagaalamaysay marka laga adkaaday, kuwa miidiyaha joogana wallaahi shaqa laga qabanaya. Hadda maalin dhowd Maraykanka waxaa lagu xiray nin ka soo jeedo Soomaaliya, kaas oo ka tegay xeryaha qaxootiga oo taageeray kooxda Daacish. Muxuu ku taageeray ninkaas? Hal qoraaluu ku taageeray, hal qoraal buu ku taageeray. Mar wuxuu soo qaatay calankii Daacish, mataqaanaaye gacantu ku qaatay. Marna website TikTok buu wuxuu ka taageeray Daacish, isagoo u duceeyey nin ka tirsan Daacish oo weeraray mataqaanaaye safaarad Maraykanka ku taala, gobol mataqaana Maraykanka ku yaalla buu weeraray. Ninkaasuu u duceeyey, wuxuu dhahay: "Ilaahay ha kuu naxariisto." Gaarigiisana waxaa ugu jirta calanka Daacish isagoo wato. Intaasu wuxuu ku mitay taxrig. Waaba adigoo inta miidiya soo istaagtay qabiil ahaan u difaacayo nin Daacisha. Dowladda Puntland meel kastay kugu bartilmaameysanaysaa. Haddaad is leedahay Yurub baa joogtaayo cidna kuma taaban karto, war kuwii Maraykanka joogay ee Daacish taageeray baa badbaadi waayey. Cayirta xuntaayo aad qaadanaysaa isku qoonsan, cayirta xuntaayo aad qaadanaysid ha isku qoonsan. Haddii waddanka aad joogtidna ma badbaadaysid. Dagaalku waa gabagabo. Daacish qof taageeri kara ma jiro. Walaalka hadduu yahay sujuuddaasa xabadka kaga dhufanaysa. Haddii laakiinse aad u damqatid, adeer, ina Muumin iyo ina Faahiye kuwa ay laayeen waa ilmaadeertood. Maxay ugu damqan waayeen nabadoonnadii Cali Saleebaan iyo siyaasiyiintii Cali Saleebaan ee ay Boosaaso ku laayeen, ina Muumin iyo mataqaanaa iyo kuwii Dashiisha ay ku laayeen markay leynayeen, maxay ugu damqan waayeen? Oo maxay qabiil ahaan ninkan waa nin reer hebele iska daaya maxay oran waayeen? Maya, aragti qaldan baa ka dhaadhacsan. Nin xunoo ajanabi ah buu u shaqaynaya. Haye, Adiga marka dowladnimadaada iyo sistamkaaga iyo nidaamkaaga waa inaa ilaashatid. Qof xun oo argagixisa ma taageeri kartid. Hadalka saraakiisha uu taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland ku hadlayna waa xaq wey, hadal xaq ah wey. Ha isku taageerin Daacish, yaan lagugu sawirin. Nimankaas waa gabagabo. Ina Muumin waa laga adkaaday. Beesha Cali Saleebaan sharaf iyo karaamo qayb weyn bay ka qaateen mataqaanayay dhulkii faraha badnaa ka bilow. Maalintii ciidanka lagu soo bandhigay Dharjaay oo ciidanka difaaca Puntland ay u dhaqaaqeen mataqaanayay, oo ciidanka difaaca Puntland ay usoo dhaqaaqeen Tuurmasaale, aan dhehe Balidhidhin, Tuurmasaale ay qabsadeen ilaa magaalo madaxdii Shabaab ilaa iyo Dasaan, hal qof oo Cali Saleebaana oo argagixisada difaacaya lama arkin ama taageersan lama arkin. Waayo Cali Saleebaan dhulkoodiina waa laga qabsaday. Wiil xunoo Marocana iyo wiil xunoo Tansaaniyaana baa buud kula soo tuntay oo xataa soo qaxiyey, kulligood laamiga isku soo shubeen. Aniga waan yaabay, ayaan dhexdaasa waxaa gobolka Bari waxaan arkay ummadii magaalooyin wada laami, laamiga magaalooyinka. Maxaa dhacay? Dadkan laamiga isku taxay maxay yihiin? Ilaa ummaddu waa ummad lasoo barakiciyey, waa ummad lasoo qixiyey. Ha naftii markay u yaabeen Cali Saleebaan maalintii Qandalo laga saaray Daacish oo 15-ka nin ay noqdeen nimankii difaaciya Cali Saleebaan bay ahay, way u aayeen. Marka maantay adoo magaca dashiisa beesha sharafta badan ee Axmed Harti wato, Daacish ha isku difaacin, ha isku taageerin, yaan lagugu sawirin. Cod haddaad xataa duubtid, ama TikTok ku duub ama YouTube ku duub ama Facebook ku duub, dhegtaasaa lagu soo qabanaya oo wallaahi ah mana badbaadaysid. Laamaha ammaanka Puntland meel kastay kugu bartilmaameysan karaan oo wallaahi ah. Ha isku taageer, afkaagaas xiro, ama ciidanka difaaca Puntland taageer, ama ciidanka Puntland, ciidanka difaaca Puntland taageer, ama afkaagaas xiro. Kuwii qoraalada qoray ee Daacish guul u qoray baa maxkamada lagu xukumay 10 10 sano xarig ah. Adoo maanta ina faahiyo rabo inaad qabiil ahaan ku difaacid, adaa cidna kaa yeeli mayso, cidna kaa yeeli mayso. Runtaa laysku sheegaya. Nimankan dan qabiil kama shaqeeyaan, dana ajaanib bay ka shaqeeyaan. Nimanka argagixisada iyo macdan qodista wata diin ma wadaan ay. Midda kale, Tunisiyaankan iyo Marookaankan, Allaha u naxariistee Mukhtaar Gaagaalaa sheegay, hadday diin ka shaqaynayaan dhulkoodii, deegaanadoodii, Tunisiya iyo Morocco waa meelaha ugu badan oo dumarku jirkooda ka ganacsadaan. Gabdhaha Marookaanka iyo Tunisiyaanku waa meelaha ugu badan oo jirkooda ka ganacsadaan. May aadaan? Maxay u aadi waayeen hadday diin wadaan? Ma rabaan. Waxaa la rabaa buurahaas Calmiskaad in lagu gagabado, macdanta laga gurto, mataqaanaa shacabka Boosaaso baad laga qaado. Ina Muumin iyo mataqaanaa iyo kan xunka iyo ina Faahiyo ee Dashiisha iyo kan Cali Saleebaan baa waxaa lagaga dhigayaa inay meesha ay awood ku leeyihiin oo ay dadkii wataan. Laba qoromaatulle baa inta meel laguu soo tafo baa waxaa lagu leeyahay labadaas qoromaatullaa ku matala. Xaggee iga matalaan? Hadday run sheegayaan, maxay dadka iyaga u laayeen? Horyaa, caqligu ha soo noqdo. Argagixiso qabiil male, lama difaaci karo. Qofkii isku daya, ama rag ama dumar noqo, ma difaaci kartid aad. Guul baan u rajeynayaa ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha. Intaasaana kusoo kufinayaa. Wixii macluumaad oo dambe halkaan idinkula wadaagi doona asxaabey, meelaha kala duwan oo naga daawanaysaan. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogto. Mahadsantiin.